Diidanahay in oo aniga isoo faragashto Saxaaf.
Xad aniga Xayaat Qurux maxaa ka ogtaa, saaxiib?
Niyow, horta Soomaalida wax walbo lagama dhacsiin karo. Soomaalida waa nabgaradiyaal. Adigaba waa ogtaa, saaxiib, social mediahan markaa fadhiisid wax walbana waa arki kartaa, ma fahantay? Niyow, horta
Bas asaga, laakiin asaga iyo soo faragashan hawshaan hadday heshiinaa iyaga heshiiyaan.
Haye.
Ha. Isaga laakiin yuu arrintaas soo dhex gelin. Adiga is okay hadaa soo dhex gasho oo dee maslaxa ka shaqeeya. Anigana xumaan ma qabo, aniga gabadha xumaan ma u qabo.
Adeer, haddaadan xumaan u qabin maa siisid?
Dee haddii yaa u diidaba, yaa u diiday in la siiyo? Maana diiday.
Marka waayo ugu furay AdSense? Maxaa uga furay marka?
Waxaan kiya wuxuu ka sameynaya AdSense maadaama uu lahay oo dacwad report soo diray.
Awow,
Ani waa diiday. Waxaan ku yiri gabar baa lahayd, gabadhaasaa iskale.
Waayo asaas u sameynaa?
Wuxuu u sameynaya asaga Google AdSense-kiisii rabaa.
Acuudu billaahi, hadda bay usoo macaanaatay after 1 million.
Maya, Google AdSense waa lasugu xiraa, asaa ku qoran dee Google AdSense kuma qoran ida.
Ee wuu iska dhaafi karaa, he can just let it go.
Maya, yaa lagu sheego waxaas. Hadduu asaga ka qaato muuqaata, muxuu maanta oo dhan forget password ku hayaa?
Arrintii Xayaat Qurux, xad aniga Xayaat Qurux maxaa ka ogtaa, saaxiib?
Niyow, horta Soomaalida wax walbo lagama dhacsiin karo. Soomaalida waa nabgaradiyaal. Adigaba waa ogtaa, saaxiib, social mediahan markaa fadhiisid wax walbana waa arki kartaa, ma fahantay? Niyow, horta gabadhaas walaashii shalay afkii aa ku caawiyey, afkii aa ku ammaanay.
Ha.
Hadda okay, hadda okay miya?
Okay taa gracio.
Okay, su'aala ku weydiinaa, saaxiib.
Ay.
Bal ciwaana kuu soo diraahe inaa geshid deactive geli without laba kood.
Waa sax, good point.
Lacagtii ani iyo adi aruurinayn ee ku dhacday, ii sheeg, giftigeegi ma ii sheeg, mobilkeyga ku dhacday oo milyanka eh, maxaa u qaadan waaya hadda wax qaadanayo?
Adi akoonkeed maxaa ku geeya? Hadaad wax qaadan akoonkeed maxaa libaxay ugu darsatay?
Siilka hooyada dhilada ku dhasha was inaa fuusay ugu soo dhicdaa bilowday.
Dee cay hooyada, cay ceeb weyda, hooya cay
Iga dhaaf, ciyaalima iga dhaaf, wallahi bila ciila igu saac.
Waad raaligelin bixda, hooya cay raaligelin bixda. Dee hooya cay ugu wanaagsan.
Bas naga dhaaf, saaxib, laalo.
Aftaada ka ilaali ereyadaas, waa dad yaryar aan daawanayo.
Ay saaxib.
Laakiin caanku Okay, fiiri fiiri, wallahi makugu riixayo.
janaa tahay.
War aniga adiga shala kaa laano ahaaye, caankow, maxaa shala ugu qaadatay adiga? Ilan waxaan xoolo shaydaa, xoolo naageed sheeda inuu ka dhaarto og tahay, xoolo naageed inaad taabato dhan mataqaanaa ma ahaynba. Hadda candho waa maqan yahay, kuwiisoysay waa maqan tahay, waxbaa lagu soo wadaa in adeer macaano hadday wax jiraan ama wax samayso sheeg. Hadda aan kasii baaraadegin hadday wax jirin, warda iscabeed halkaas tagda, waxaa ma qaadan dheh.
Niyo, gabadhaas inaadeerta, gabadhaas walaashii waxba igama sheegin, meel ima soo fadhiisanaa, anina meel uma soo fadhiisanayo, ma fahantay? Gabadhaas gabar walaashii waa, Ilaah caafiyo. Waxba uma qabo, waxba ima qabto. Buusti iyo wuxuu qaatay iyo waxaasna wax laga hadla maahan. Rag waaweyn aan ahani. Hadda qadku ii fiican yahay, soo maaha?
Qadku ku fiican yaha, qadku ku fiican yaha. Marcus maxaa ku dhacay? Marcus maxaa ku dhacay? Marcus isoo qoraysaa maanta.
Marcos ma aqaan wallah, saaxib, ma fahantay? Soo marka niyow, guuleyso saaxib, nin la janaa tahay, guuleyso saaxib. Arrimahaas iyo waxaas inaa ka hadla maro waa kaas niyo. Salaama, saaxib.
May, haddana uga hadlaysaa dan marka lagugu riixo adaa dan uga hadlaysa, dan adaa waqti qabsanaysa.
Ilaahay insha Allah.
Insha Allah. Hadda deg, anaa kutusaa waxaan sameynaya.
Adduun waxaan joognaa maanta haddii gabar runta loo sheego la dhahayo la difaacayaba, gabadha nolosheedaa ka xun tahay, jalas baad ka tahay. Waxa weeye qofkii waxa wax dulminaya baa fictan loo xoqaya, qofkii runta sheegayana dulmanaa laga dhigaya. Gabadha tan waa gabadh laba wajiile ah. Dhaqan ay muddo qarsanaysay ama laba weji ay muddo qarsanaysay baa moodaa hadda mid inayna soo dhexgelinayso. Gaaladuna waxay isticmaalaan wax la dhaho open relationship. Meesha inagu Soomaalida ama dadka Muslimka hadday kala xanaaqsan yihiin, gurigooda waxa way laba qol kala seexdaan, laakiin mar haddii laysku dhaco ama la kala xiiso dhaco, gabadhu waa soo qaraaban kartaa, goonideeda usoo qaraaban kartaa.
Ninkuna goonidiisuusuu qaraaban karaa, oo wax la isla ogyahay, la kala xanaaqi maayo. Macnaha damiirkii baa dhimanaya, qofkaasuma masaydhayo. Horey waa aragteen Soomaali badan oo fiidiyoyada gabadha intay qaataan ninkeeda u diraya, ninkeeda waa iska qoslaaya. Waktigii open relationship baa lagu jiraa. Gabadha tanna waxa ka dhow gabadha la dhaho Asma Daa'uus, oo waxay inagula joogtaa weji aan munaafaq ahayn. Waxay noo caddaysay iyadu inay gaalo tahay, ninkeeduna uu gaal yahay. Gabadha tanu Muslim inay tahayna waxa weye inooma caddayn, oo marna waxay leedahay Muslim baana, dhaqankiina samayn mayso. Ninkeedana waxay tiri waa Muslim, dhaqankiina lagama hayo. Mar waa isqaawinaysaa, khamrigii bay cabbaysaa, gogasheedii bay ka sheekaynaysaa, iyadoo la qabay niman ku dhegdhegaysaa. Waxa weeye dhaqan bay inoo soo minguurisay. Laba gabdhood oo Soomaaliya baa jira aan aad loo nacay oo la necab yahay oo la caayo. Labadaa dhaqan, gabadha tan labadii dhaqan waa leedahay, cid caayayso cid ku dheganna ma jirto. Haddii lagu dhego ama runta loo sheegana, kaar waxay xoqanaysaa ah Faarax bay eryanaya oo victim ah. Odaygii waxa weeye shubkaa waxaa laga hayay, haddii aad sanado badan aad ku soo mooday ama ku soo gudubtay waxa weeye buuq iyo qaylo iyo faatixo, de waa sanad cusube, waxa weeye ayadaha waaweyn ama suuradaha waaweyn u gudub. Qalbi waxay weydiisay, ma Muslim baa tahay mise gaal baa tahay? Meeshii su-aasha ka jawaabi lahayd, macnaha wax ay qarsanaysay, meel ay boog ay waxa weye damqanaysay bay taabatay. Meeshii ay ka jawaabi lahayd gabadhii waa dhooqaysatay oo aakhiray ka xirtay. Gabadhii nasibeedeeda cayday, wejigeeda cayday, waxa weeye cirdigeeda cayday, wixii waxaan loo dirsan bay gashay. Markay Soomaali ay fahantay oo indhihii caalamka waxa weye ay soo fiiriyeen, bay siri istaad raacay. Waa munaafaqad taqaana qaabka gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye ee attentionkooda looga ganacsado. Labadaa dhaqan ee gabdhaheena Soomaaliyeed lagu haysto iyadoo ay samayso maxay yihiin labadaa gabdhood? Horta waa gabadha loo dhaho Fatuush oo Tamiim qabo iyo gabadha la dhaho Istaahil. Istaahil mayiika lagu haysta, afka unbay wax kasta ka sheegtaa. Laakiin gabadha tan waa gabadhan Salmo, waa gabadhii ugu horeysay Soomaaliyeed intay soo fadhiisato ka sheekaysa galmadii dhex martay iyada iyo ninkeeda. Xalay saasuu ii galay, waa i dubeeyey, halkaasuu i saaray, lug buu xagga igu xidhay, gacan buu xagga igu xidhay, istaaggu iga ridi. Istaahiloo sidaa rashka uga sheekaynaysa ama gogasheeda ka warramaysa ilaa hadda ma haynaa, afka inay ka warranto mooye. Ka soo gudub gabadha la dhaho Fatuush. Haddeer dhaqankan ina soo galay ah waxa weeye farxaddu nin caddaanay ku jirtaa. Ka warran hadduu nin uu qabi lahaa nin Soomaaliyeed, farxaddaa ma hesheen. Fatuush iyadoo la qabo free baa laga dhigay. Ninkay doontay video la duubi jirtay, ninkay doontay gaari la raaci jirtay, ninkay doontay maqaaxi la tegi jirtay. Saa ay tahay lama dayn. Maxaa loo bixiyey? Ma cunee waa loo cunaa. Maxay ku kala duwan yihiin Fatuush iyo gabadha tanu? Fatuush weli miyaan haynaa iyadoo nin video la duubaysa oo luquntiisa qabsanaysa, xabidkiisa waxa way gacanta gelinaysa, madaxiisa timaha gelinaysa, hag siinaysa? Miyaan haynaa? May. Laakiin Fatuush waxaan haynaa iyadoo waxa weye free laga dhigay, ninkay doonto video la duubi karto, ninkay doonto gaari la raaci karto, farxaddeeda ka shaqayn karto, ilmaheeda loo haynayo. Gabadha tana ilmaheeda waa loo hayaa, Fatuushna waa loo hayaa. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Gabadha tan waxa weeye ammaan baa la huwinaya. Waxaa leeyahay Farax Soomaali, waxa weeye farxadii ama agtaal. Tamiim yuu yahay? Tamiim ma caddaan ba mise waa Swedish? Muuna nin Soomaaliyeed ahayn? Muuna gabadhiisa free ka dhigin? Gabadheena Soomaaliyeed oo ninka Soomaaliyeed qaba waa la caayaya. Kan ajaaniibta oo dhaqanka laba wada weji inagula joogta, Muslin iyo gaal waxay tahay aanan kala garanayn, khamrigii cabbaysa, waxa weeye Halloweenkii la dabaaldegaysaa, iidkii aan dabaaldegayn, isqaawinaysa, waxa weeye waxay doonta ku hadlaysaa, qofkii wax ka sheegana caayaysa. Waxaa la leeyahay farxaddiisu nin caddaana bay ku jirtaa. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo fideoyada waxay u dirayaan ninka Salma qaba, Caldheere. Caldheere isagaa wax kan ku ogba. Open relationship baa la dhahaa. Caldheere anytime buu qaraaban karaa iyadoo joogtaa, iyaduna waktigeeda qaraabashadaa lagu jiraa. Sababtu waxay tahay open relationship baaba u socdaba. Marka arrinkii ahaa haddii runta laysku sheego Faarax bay eryanaya, gabadhii runta kuu sheegtana Faarax baa soo diray, horta way isku soo dhamaatay. Gabadha tanu communitiga Soomaaliyeed dhibaatay ku tahay, dhaqankaygii bay bedelaysaa, waxa weeye sharaftaydii bay ku ciyaaraysaa, diintaydii bay waxay ka dhigaysaa wax maalaa yacniya. Waxa weeye hadda kadib il gaaraha loo lahaado. Tusaalena waxa kugu filan Istaahil qaabka loo nacay. Gabadha tan dhaqankeedii bay leedahay. Fatuush wixii lagu caayi jiray dhaqankeedii bay leedahay. Laakiin gabadha tan cid dhahaysa ma cunee waa loo cunaa ma jirto. Sababtuna xitaa victimkeedaa badan, victimkeeda xoqanaysaa.
Soomaali baa gartaa u daayay, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Videoga isgaarsiiya. Gartaasuna waxa weeye waxaan uga baahnay cid iga soo jawaabta. Gabdhaha iyaga waxa lagu caayo gabadha tanna dhaqanka labada weji ay joogto waxa weeye ay qarsanaysay, hadda waxa weeye ayna soo gelinayso. Videoga hadduu kusoo gaaro, repost dhe, adariska shan jeer ii taabta. Ayaamaankan waa laygu dhegan yahay. Cidna ma caayin, laakiin wax gara unbaa sheegay, gar unbaa sheegay. Dumarka Soomaaliyeed waxa weye haddii layska kaayo hordhigi jiray, la dhihi jiray Faarax bay baacsanaya, hadda annagaaba Soomaali islaaba. Wabillahi towfiiq.